Hadda haa.
Kor u qaad adeer, waxaan kula hadal siinayaa ninkii xawaaladda Hargeysa ee aan hadalkuba ha soo yaraadee ninkan warayso. Jamaal baa la yidhaahdaa, waa ninkan lacagta u diraayey.
Jamaalow, Soo dhawow.
Jamaalow, soo dhowow, la hadal adeer.
Jamaalow, salaamu calaykum.
Waan dhow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowey, soo dhawaada, soo dhawaada.
Walaal, waan dhowahaye, ma hadda xaggeed ku sugan tahay xilligan?
Walaal, hadda waxaan joogaa Burcaan joogaa walaal, Burcaan joogaa hadda.
Walaalo, dukaankee iyo xawaaladee baad magaca xawaaladda haysata magaceed?
Walaal, magaca xawaaladan haysta waxaa la yidhaahdaa, adigu waa xawaalado isku jira marka. Tan Muna.
Haye.
Tan Muna la yidhaahdaa.
Waaye walaal, waxaad nooga eegtaa liiska waxaad nooga eegtaa inan Kaltuun la yidhaha Kaltuun.
Kulanti waxaan wanaagsan idilhaam daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan aad muuqaalka hordhaca kusoo aragteen waxaa la yidhahdaa Kaltuun Maxamed. Horta idin hordhici maayo, waxaan rabaa inaan muuqaalkeeda xog yar oo kooban oo aad wax badan kaga ogaan kartaan, maadaama muuqaalkeeda aynu horay uga samaynay muuqaal, haddana hadal kale ayaa ka soo laabtay. Qof da'ah dhaaranayo, habaartamayo, hadlayo, intaba waa beentaa ma dhihi kartid, laakiin waxaa isbedeli karo waaqaca markaasi jiro iyo hadalka qaabka uu iskugu yimid iyo isku xirka bulshada dhexdeeda ah iyo odayga waxa uu ka yidhi hadalka ayaa beenin kara odayga hadalkiisa ama dadka kale ayuu beenin karaa. Qodobka noogu muhiimsan ee aynu daliishanayna ayaa waxa uu yahay odayga adeerkeeda ee gabadhan horay muuqaal oga hadlay waxa uu sheegay in uu gabadhan lacag u diri jiray xilli ay ku sugneed Hargeyso. Xawaaladda ninkii lacagta uu usii marin jirayna uu soo qabtay oo uu ninkaasi sheegay lacagaha uu u diri jiray 2024 iyo qaabka uu ugu diri jiray. Isla ninkii xawaaladda jooga ayaa waxa uu garan la'yahay gabadhan magaceeda oo saddexan, lacagna wuu u diri jiray. Ilahay idinku dhaariya, ma aaminaysaan? Meel kasta oo ay xawaaladi jirto Soomaaliya iyo meel kasta oo dunida ah, waxaa lagu weydiiyaa waa ID card ama qof damiina ama caddayn la imo inaad lacagta adiga leedahay oo nambarkaaga oo saxda ah. Laakiin qofaan magacaaga oo saddexan garanaynin laakiin haddana lacag ku siin jiray, iswaafaji. Sidoo kale waxaad ii xaqiijisaan oo aad muuqaalkan ka daawan doontaan markaad wada fahantaan muuqaalka oo si degan u dhegaystaan, waxaad ka fahmaysaan xogo badan. Sidoo kale isla ninka xawaaladuu joogay lagu leeyahay Hargeysuuba joogay, Burco muxuu ka doonay? Okay, kaba soo gudub, Burco safar buu u aadayba. Waxaad haddana ii xaqiijisaan oo kale ood baartaan ninkan xawaaladda markii la weydiiyey, "Adeero, xawaaladda aad haysa magaceeda ii sheeg." "Adeero, waa badan yihiin xawaaladaha." War adiga xawaaladda gabadhan lacagta aad ka siin jirtay ee ninkan uu qadka kuu soo geliyay maad gara la'da? Kiiska markaas fiirisa marka oo uu ku jiraa waa fahmna anaga. Gabadhan maskiinta way dulman tahay, dhib bay ku jirtaa. Muuqaalkeeda dhegeysta oo daawada, haddaad u gurman kartaanna u gurmada, haddiidna u gurman karina commentiga aragti ugu reeba. Waa intaas laab qaboojin ku noqoto. Magaceedana TikToka soo booqda oo Fahima ayaa la yidhahdaa.
Hadda haa.
Kor u qaad adeer, waxaan kula hadal siinayaa ninkii xawaaladda Hargeysa ee aan hadalkuba ha soo yaraadee ninkan warayso. Jamaal baa la yidhaahdaa, waa ninkan lacagta u diraayey.
Jamaalow, Soo dhawow.
Jamaalow, soo dhowow, la hadal adeer.
Jamaalow, salaamu calaykum.
Waan dhow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowey, soo dhawaada, soo dhawaada.
Walaal, waan dhowahaye, ma hadda xaggeed ku sugan tahay xilligan?
Walaal, hadda waxaan joogaa Burcaan joogaa walaal, Burcaan joogaa hadda.
Walaalo, dukaankee iyo xawaaladee baad magaca xawaaladda haysata magaceed?
Walaal, magaca xawaaladan haysta waxaa la yidhaahdaa, adigu waa xawaalado isku jira marka. Tan Muna.
Haye.
Tan Muna la yidhaahdaa.
Waaye walaal, waxaad nooga eegtaa liiska waxaad nooga eegtaa inan Kaltuun la yidhaha. Kaltuun ayay ahayd adeero.
Naa isagaa garanaya ninkan, Kaltuun Maxamed Cali.
Kaltuun Cali. Kaltuun Maxamed Cali igaaga.
Yaa aamus, aamus, isagaa ku warramaya ninkii hadalka dhegeysta adeer.
Haye waaye, haye.
Kaltuun Maxamed Cali baa la yidhahdaa, anaa garanaya inantaas, si wacan baan u garanaya.
Haye. Waaye.
Inantaa faamiligeeda walaal ila soo xidhiidhay markii inantaasi lacag dhowr jeer bay lacag u direen oo kala duduwan.
Waaye.
Lacagtii ugu dambeysay u direen waxay ahayd sanadkan aan ku jirno Abriil baabay ahayd, bishii Abriil baabay ahayd.
Allah ilaah.
Sax waaye, imisay ahayd Abriil?
Wallahi waa hadda lacag kuma sheegi karo maadaama oo aan
No, dee walaalo, waktigii baad ii sheegtay. Waxaan rabaa lacagtu inta adii rasiidadan kaa rabaa baadu Ilaahay idhaahdee.
Rasiidadii waxaas ila waa lasoo daabici karaya, annaga waa noo habeennimo, meelihii rasiidada laga soo daabacaya ma shaqaynayaan. Isfahan.
Inaader waaye, berri markay subax kuu noqoto inta lacagee lagu diray ma iisa rasiid ma noo soo samayn kartaa? Khayr Allah ku siiye.
Waa soo samayn karaa, laakiin inantaas anigu dee nin weyn baan ahay oo 30 jira.
Waa rune.
Dee ninkan ka hadalka ka dhegeysa, adeer.
Dee waan ka dhegeysan adeer, su'aal baan weydiinaya, sugda adeer adiguna. Haye.
Dad muslimiina dee waynu nahay oo waxaynu ku dhex jirnaana waa family isdhalay.
Waa run.
Imakuun bay ila soo xidhiidhan. Horta anigu runtii aad baan uga naxay walaala, run baa wacane.
Sax.
Inantaas reerkaasi wax allaala waxay ka hagradeen wallaahi ma jirto.
Ta eeg, intaasba waan isla ognahay oo reerku inantan iyagaa dhalay oo dee waxaasoo dhan waan isla fahansanaye. Waxaan anagu adiga kaa rabnaa inta lacageed magaca Kaltuun ku dirtay, inaadeer, inta Kaltuuneed inta lacag aheed Kaltuun magaceeda ku dirtay, goormaanu kaa heli karnaa rasiidada?
Horta aniga rasiidada aan kuu sheego, Kaltuun magaceeda waxa ku qoran yihiin oo Kaltuun baa ku qoran la ahi ma jirto, ma garat?
Hee, yaa ku qoran?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Imika runtaa laysu sheegaayo.
Waa run.
Kaltuun rasiidadeeda inantu dee Jarmal bay joogtaa, kowdhe.
Waa run.
Nimankaa Jarmalka jooga horta dee lacagta kaash gacanta
uga dhiiba.
Ma garato?
Waaye.
Laakiin wax rasiido oo ay Kaltuun ku qoranta in lacagtaasi inay qoladaasi lacagta ay soo direen aan rasiidkaaga soo dira mooyaane marna
Maya, nimanka iyada usii siiya, nimanka inaad ari maqal, nimanka iyaga gacanta ka siiyaan rabaa qofkaad u diri jirtay.
Kuwaas kuwaa lamarkooda inaad la xidhiidho mooyaane, iyaga gacantay uga dhiibi jireen oo wax caddayntan aad raadinaysa maayo.
Haa, kuwa Jarmal baa laga helayaa, soo maaha?
May maqlaysaa?
Ya, haa.
Ee nimankaasina gacantii bay uga dhiibi jireen, maaha waxay ayaguna dee jun ku siin jireen, maaha gacantay uga geen jireen kolba halkay joogtaa bay u geen jireen.
Waar inaadeer, anigu waan ku fahmay, ay dhegeyso inaadeer, waan fahmay sidaa, waan fahansan oo systemka waan fahansan in gacanta looga dhiibayo, waan fahansan oo meesha ceedhar dadka lacagaa la qaataa, laakiin muhiimadda qofkaad adigu ku diraysay magaciisaan rabaa, qofkaad adigu ku diraysay. Qofkaad adigu ku diraysay magaciisa iyo inta jeeraad wax u dirtay.
Marka adigu lamarkayga hore soo hadal.
Lambarkaagan haye waayo, lambarkaaga waxay soo siinay adeer, ay soo siinay insha Allah.
Adeera ka qoran, laakiin waad la shaqeeya reerka la shaqeeya, inanta way yara xanuunsanaysaa.
Waa kaas, ilaa ninkii xawaalada wuxuu ogyahay inay inanta yara xanuunsanayso. Haye. Adeer, haye.
Naa waxani Waa wixii lagu yidhi.
Haye.
Annagaa ku nidhi.
Inaadeer, haye.
Manaalay, walaal, kelmad ba idin idhaahaa manaalay.
Walaal, inaad waadna odhanaysaa, ma dhammaynaaba arrintii, gabagabay noo tahay.
Dee waaba intaan anigu doonaya ma garan.
Haa, arrinta waaba dhamaystiraynaaba.
Horta inaadeer Horta inaadeer wixii Horta may maqlaysaa manaalay?
Adeero, adeer, may maqashaa? Cabdishakuuro? Caliyo Maxamedow.
Manaalay, may maqlaysaa?
Haa.
Naa waanu ku maqlanaaye.
Horta walaal, dee labada qof waa laba qof oo isdhala.
Intaan dhammayno wixii hadda ka dambeeyana wata kugu dhammayno.
Waa si fiican walaal, waa intaan kugu soo qabsaday manaalay, may maqlaysaa?
Haa.
Horta walaal, dee labadan qof waa laba qof oo isdhalay, ma garata? Waxay is siiyeen iyo waxay isu direen iyo waxaasi macno badan ma samaynayso.
Waa run. Waa run.
Waa inantiisii oo uu dhalayo, dee waxa weeye waa waajib korkiisa saarnaayo, taasi macno badan ma samaynayso. Odaygu laftirkiisa iminka intan uu sheegayo wuxuu ka wadaa uun xaqiijinta ah dee inuu inantan ay ogaayeen oo xaafadda ay ka waraayeen oo aanay inanay dayaceen aanay ahayn, ma garata?
Haye.
Muhiimadda ugu badan uu odaygu inaadeer horta u socdaa waa intaa. Waa qof weyn oo waalid oo de walaal laba qof oo waaweyn oo waalida waxa weeye inta halkaas soo fadhiistaan walaal, dee waxa weeyaan ilmahoodii halkaa been dee kamay sheegaan, ma garata? War idinkuna dee dad waaweyn baa tiina, dadkan wax soo qoray war waa waalidkiin oo kale. Waalidka xishooda inaadeer, waxaas waa ceeb.
Inaadeer, waxaan ku kuwa commentiga intaad iska daysa, waxaan rabaa inaadeer.
Manaalay, may maqlaysaa walaal?
Haa, soo dhammayn.
Muhiimaddu waxa weeye haddaba hawsha iminka halkan taallo weeye. Hawsha halkan taalla sidii wax looga qaban lahaa inantani Laba mid weeye walaal. Inaad dee waalidkii raacdo oo waxa weeyaan de horta waa adinkaa arkayaba dee idinkoo halkaa soo fadhiya, dee waxa weeye qof waalidkii la tarsanayo oo waalidkii maagaya, dee mushkiladeeday walaal leedahay, ma garata?
Waa run.
Marka horta bal sidii aynu uga dhaadhicin lahayn inay inantani waalidkiina ixtiraamto oo ay maqasho soona raacdo, oo de waxa weeyaan ila waa labadii dhalay oo hooyadeed iyo aabaheede, arrinkeedana say u geli lahaayeen oo hawsheeda wax uga qaban lahaayeen loo galo dee walaal, ma garata?
Inaad waa si wanaagsan.
Intaasunbaa muhiimaddu ay tahay walaal.
Hargeysa Boy baan u yara dhiibayaa, adeeraan u dhiibayaa, aniguna anna waan hadlayaa, waynu gabagabaynayna arrinta. Hargeysa Boyo, adeeraan siinayaa. Adeer, waxaan rabay ba hadal. Marka adeer, waxaan rabaa horta inaan adigu adaa hadalka soo gabagabaynaya, anagu hadda inta taladayda ah aan anagu talahaan ku soconno iyo fikradeedaan rabaa adeer inaan kuu sheego. Horta dad waalidaad isku tihiin, absolutely. Gabadhana de qof aan waalidkii ixtiraamaynin oo caasi ah oo aan waalidkii ixtiraamaynin, wallaahi bilaahi tallahi annaguna inaanan ixtiraamaynin. Qof kastoo islaamina, xitaa qofkii caawinaad usoo waday ama ixtiraam hayeyna, bartaas horta kala noqonaya. Haddana sida ay tahay gabadhii waa adeer, waa gabadh xanuunsanaysa, waa gabadhiina idinkaa naga jecel. Waxaan rabnaa, waan dareemi karnaa oo biniaadanka waa adiga arkay de guri walba horta qof dhiba uu ku dhex jiraa dhinac walba, guri walba oo Soomaaliyeed bal u yaro fiirso, qof baa de Ilaahay imtixaanka yara dhiga, ama isaga xanuunaha u keeno, ama isaguba ha iska dhib badnaada, amaba qaalqaalahaada. Adeer, way jirtaa, idinkana qof idin dareemi weyday ma ihi oo waan idin dareensano, de qof dhalay baa tawad la tacabteen runtii. Marka hadda de waxa muhiimaddu waxa weeyaan adeero, hadda waktigan u dambeeya waxaan taagan waxa weeyaan inay gabadhii adeero warqadahana waxaan rabaa inaan idiin soo diro. Anigu haddaan idayadu idiin soo dirin inanka ma haysa adigu, Cabdi Fadalo, warqadaha?
Warqadaha walaal ma hayo anigu maanta.
Warqadahana inaad Hargeysa Boy mana kusoo dirin?
Ma Hargeysa Boy nambarkeeda iisoo dir.
Aniga Manaal waxay
Nambarka Manaaliyo oo sil iisoo dir baan kala quustay ba Hargeysa Boy.
Maya, aniga isoo dir, aniga gudbinaya dad u haysid.
Hargeysa Boy inaad lambarkayga ma u dirtid? Warqadahana inaad u dir.
Dad haysid warqadada haysid.
Isagii baa Jarmal jooga, ma ogta wixii uu soo diri karaa.
Xitaa adiga xitaa adiga xitaa adiga Cabdi Fadal, waxaan kaa doonayaa maxay tahay inantii lacagta u dirtay dee inan kalaa sii siisay, lacagtii sii siisay, ma fahanti, waxay isticmaalaysay. Marka adiga xitaa waxaan kaa doonayaa caddayntii inaad lacagta
Maya, wuu soo diraysa inaad uu soo dirayo lambarka horta inooga qaad lambarkayga haysaa.
Hadda hadda wada hadlayna. Hadda maya, daqiiqado ka hor baan Fatxi wada hadlayna, ma garata?
Hadda wadaan Hargeysa Boy taasoo dhanna galabtuu dhammaynaya, berito ka wada hadlaynaa in adeer uu dhammaynaya. Waa kii maanta inoo sheegay bankiga wax ka sii yaraa sii yihiin. Muhiimadda waxa weeyaan adeer, waxa kuu soo diray horta warqadahana Hargeysa Boy baa kuu soo diray, Cabdifadaaw. Lambarkaygana waxa kuu soo diray Hargeysa Boy, ma fahantay? Muhiimaddu waxa weeyaan markaas dadkana waa waalid oo waalid iyo ilmihiina cid u garqaadi karta horta waa ceebe ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan gabadha hadda iyaduna iska itixaamka haysta ee laba caruura meesha yaala, labada caruura maanta gaara hadday nagala wareegto hadda dhibaatadan ka badan baa iman doonta. Annagu wax kale oon idinka rabnaa ma jirto. Marka adeerkay waxaan rabaa adeer, wixii aan anagu xitaa maandaabad adiguna tacabtay aanu tiim warday ahaan kaala qaban karno iyo ummadda Soomaaliyada halkaa joogta, adeer, wixii kaa awood badan annagu aan kaala qabanayo tolba. Bal hadda adeer eeg, wixii aad qaban kartana adeer diyaar, wixii xitaa haddaan qaban karin aad.